Adayba kula xun tahay, see raalli ugu noqoto qof kale inay samayso?
Maya, maya, maya.
Shubanimada adiga diiday. Adiga fiir, adiga inaad shuba naqatid ma rabtid, inaad waxaa ka sheekaysid ma rabtid, dhiiggaanaan dhammaanaynin. Laba diaper oo midna hore lagu xiraa, mid gadaal lagu xiraa. Adduunka qof laba diaper isku xirana intee ku aragteen? Xataa gabadhi ma garataan inaad dhahdaan, "War walaalay, maxaa qaldan? Caafimaadaan maxaa qaldan?" Intee ma rabtaan? Fiiri, waxaa rabtaan inaad ku mahsataan xumaanteeda iyo xaarkeeda iyo shubankeeda iyo kaadideeda iyo dhiiggeeda aad rabtiin inaad fani ka dhigataan. Walaa style maanta waa isku xaartay. Waraa fiiri, surwaalay wadataa, shubanka da'ayo, dhulka ku da'ayo. Haye, maxaa ka qabateen? Waxaa ka qabateen mar xaasidiin, xaasidiin dhalaatiin. Waxaa lacagta u siinaysiin gabadhan, waxaa rabteen ceebteeda iyo sumcad xumadeeda.
Maya, sug, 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 gabadhaan aan la hadla. Lacagta, okay. Haddii Istaahil lacagta la siinayo laga daayo oon waxba loo dirin ee lacag la-aan ku dhacdo, waxay sameynaysaa, way fakeraysaa, waxay leedahay, "Okay, saan tala ii ma aha inaan noolaadaa u baahanahay, dowladda inaan ku noqdo oon dhaho ceer ha la isiiyo intaa shaqo ka helaya." Dowladda way cadaadinaysaa, waxaa lee orda shaqo aad, laakiin ceertaan sii qaado. Ceerta kuma filno, way ku qasban tahay inay shaqo aado, nolosheedii ay dhisanaysaa. Marka hadda iyadii dowladdu waxay isku khilaafsan yihiin iskuul aad iyo ma aadayo, iskuul uma socoto naatan iskuul aad marto, because why? Yaa u tuugsanaya hadday iskuul aado? So marka dadkan hadday lacagta ka goostaan, waxaa u imaanayso system ah inay waxbarashona hesho, shaqo hesho, ee bini aadan noqoto, nin iyada u qalmana ay guursato.
War ugaas, wax yar u kaadi. Fiiri, gabadhan waxay samaysay, Jarmalka waxaa degan dad Soomaaliya. Maqaayad markaad tagtid oo intaad shuwaarmo iyo chicken wa shuwaarmo iyo balaayo iyo pizza aad ka dheragtid oo aad dibirtid oo dadkii aad ku tiraahda ambulance iyo waxa ka waran, ee ku dhahan, "War adigu waaba fiican tahay, maxaa ambulance u wacnaa?" Dadkii la dagaash. Nimanka waxay dhaheen, "Walaale, waa ku baryaynaa, maqaayadan dambe hanaga imaanin." Maqaayadda maarta ay kafayga ka cabi jirto, waa xasuustaa sooma, kubishiinka waa laga soo buriyey. Ilaaha amarkiis waxay samaysay quraacdii iyo qadadii intay saddex mar xaartay ee meel ku shubtay ee kii rashkana ku dartay, isku walaaqday, ee maqaayad intay tagto kursiga hoostiis u gelisay. Markaasaa nimanka Carabta waxay leeyihin, "Maxaa uraaya?" Waa la raadiyey. Marka dambe waa la kaamirada markii la fiiriyey, waxaa la ogaaday Style inay inta soo gasho meesha dhigtay cararta. Bal Ilaahay ku dha. Markaasaa dadki inta loo tago lasoo dacwo, la yiri, "Gabadhan waa dacwanayna." Markaasaa laga baryay, waxaa la yiri, "Gabadhan waa cusub tahay, iska daaya, way xanuunsan tahay, saan waa kan waa." Markaas wuxuu ku dhahay, "Haddii mar dambe inta soo istaagto, booliska u gudbinayna." Intee ku aragteen gabar Soomaaliya intay bac ku xaarto dukaan intay tagta dhex dhigayso? Adduunka intee ku aragteen? Ma jiro. War Ilaahay maa ka cabsataan? Haye, waa aragtay dukaamadihii oo dhan, maqaayadii dhan waa laga soo, hadda maqaayadii maalin hore tegay waa laga soo buriyey. Booliskiyaa qaata ka taagan. Dowladda Soomaaliya loo sheegay, waxaa la yidhi, "Istaahil soo wadnaa." Xasan wuxuu dhahay, "War aniga Sacuudiga u diruu," yiri, "intay igu soo wadin, ha ii soo celinin," uu dhahay. Wuu diiday. Soomaaliya diiday in loo celiyo Istaahil. Marka niyo gabadhan idinkaa dhuminayo. Marka qoftan haddaad caawinaysaan, Jarmalka ha loo tago, cirbidda oo maarata oo dadka oo maarata oo dejinaysa ha lagu duro. That's only the best way style ku. Haddii kale sooma Jarmal oo dhan waxay ka dhigaysaa xaarka lo'da camal, sasay ugu fardhine kusocogaas. War akhyaare, marka wallaahi oo bilaa oo talaa waxay Jarmalka samaysay, haddii aniga oo lay soo sheegay haddaan meeshaan keeno, wallaahi bilaa waa kala ordaysiin. Wallaahi dad meesha joogo aa garteeda gal, maalin walba Istaahil garteedaa la galaa. Maxkamaddii cunug yaraa sugaa, waa ogtiin soomaa? Maxkamaddii meelay taalaa, waa maxkamadda laga sugaa in la xiray u baday. Waxay rabtaa marka inay uur degdegaa qaado. Intee ku aragteen uur express? Intee ku aragteen? Hadda uuray qaadi weyso, waxayba taagantaha minkigaaba laga xaday. Bal idinka ka sheekeeya. Gacan oo meel inta la geliyo minka lasoo qabanayo, lasoo jaraayo, intee ku aragteen? Wallaahi billahi talaaniyo meesha waraaraa taagan. Marka gabadhan dadka Jarmalka jooga inaa gacan ku qabataan waa. Hadda maanta tariinkii baska waxay samaynaysa waa ogeedeen. Marka maalin walbo dhibaatadan ay fiiri, anaga kulligeeni waxaan isticmaalnaa hal magac oo ah magac Soomaaliyeed, waa ogtiina oo malaynaa. Haddii maanta qof baxo uu meel tago wax sameeyo, waxaa la leeyahay gabar Soomaaliya wax samaysa.
Gabar Soomaaliya dhimatay, gabar Soomaaliya xanuunsan, gabar Soomaaliya waxaa ku dhaha Istaahil wax walboo samayso dadka Soomaalida rag hore u galaa. Wallaahi oo bilah oo tale, gabar Soomaali waxaa lagu yaqaanay gabar xijaaban oo sharaf leh oo edeb dalka ku joogto. Marka inaa fahantiin waa anaga meeshaan ka dagaalamayna waxay tahay in sharafta iyo sumcadda ummadda Soomaaliyeed la ilaaliyaa la rabaa. Qofka qaldan waa inaan qabsan karnaa. Marka qofka qaldan waa in yac la dhihi karaa. Aniga haddaan walaashay la hadla, macnaheeda maa inaan nacbanahay. Anigu meeshaan uma soo gelin follow iyo views iyo waxaas uma soo gelin. Waxay tahay in gabadhan runta excuse me, gabadhan in runta loo sheego. Taas waxaan jeclaha aniga in loo sheego, la yiraahdo Style waa qaldan tahay, waxaana wadi jooji. Ugaasu muudaa ku jirta, codkaaga lama maqlaayo.
May, taleefanaan ku hadlayaa. Fiiri aboo, hadda ani maxaan rabaa inaan sameeyo mataqaanaa? Waxaa Sameynayaa tolkan baaso inkaarta qabaa isku keeni rabaa, kow dheh.
Ku soco.
Markaa isku keeno waxaa rabaa inaan sameeyo.
May Wallaahi ugaasu haddaan waxba laga qabanin.
War Idhegeysa daaniyo, idhegeyso.
Mid ka xunay soo wadaa, ku soco baya.
War idhegeyso, idhegeyso, idhegeyso. Waxaan rabaa inaan sameeyo, waxaan rabaa inaan lacag loo aruuriyo, kow dheh. Nimankan lacagta celin la gabadhii hadda way xanuunsataba, waxaa ku dhacay 5 milyane waxay ku direen 5 daqiiqo idabdaradooda. Dadkan inaan u tago oo lacagta kasoo guro waayo. Markaa kasoo guro Hindiyan geynaa, ma faham? Ilmaa lagu soo beeraa.
Haa, hadhown ilmi Hindu ege dhale marka Hundu.
Dhageyso, dhageyso.
Oo chicken curry jabaatana.
Qanjayaan kasoo qaadaynaa ilmahee. Qanjayaan ka qaadaynaa. Qanjay hadday dheemish noqdaan Hindiyan kusoo shubaynaa. Xaadiida anaka ilmo lee rabnaa inaan dhalnay. Soomaalida dhanaaba sameeyaanba hadda. Soomaalida kulli Hindiya tagaan walaa almost. Hadduu ninka shaqayn waayo ama naagta shaqayn weyso, labada ukun ukunay soo xadaan, caadi waay.
Horta style intaysan dhalin walaalay boombalahan oo dadka lagu tijaabiyo maa loo geeyo?
Maya. Maya. Markii loo dhiibo maya, markii loo dhiibo Dhegeyso, markii loo dhiibo ilmaha ku mashquule, mafaham?
Hadday disho boombalihii cunugana way dilaysaa.
Marka hadda tolka u tagaya Lacag kasoo aruurinaya se u waxeeyaan sug taleefkaana qabanaya.
Ee kan u geeyo horta. War asxaabta sigoo waa idiin soo qabanaya, safaa ku jirtiin, waa idin jeedaaye. Cabdina waa soo saaraya, Cabdiga soo kor. Warkaale intiina wax Jarmalka degan ma jira miya? Wax istaal daris leh ma leh? Waa ka kala guurteen magaaladay deganeed miya? Waa laga kala cararay.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaashay, ku soco.
Maasha Allah, wallahi walaalkii Ilaahay khayr ku siiyo oo ku socdaa. Walaalo, waxaan iska maamo iska xanuunsan, daawada sokorta iga dhamaatay, inaa la ii iibiyo iska rabi lahaa.
Wallahi dadkaan anigo Soomaaliya jooga waaba mucjis. Waa saseexateen miya?
Ku dhegeysanayna.
Kengio ani daycare camal waay mugta guriga 19-kii aa sheegaysaa jooga mugdo marka buuqa dhagax.
Mashquulsan tahay haa.
Daycareka haa, daycareka aad u dhib badaya, ilaa qarasiiya.
Daycare maa joogtaa?
Maya, waa iyada horta waa in ilmo bombol in loo geeyo waa ilmahaas hadday kaw ka siiso cunuga caadina way dile.
Maya abaa, asaa la ciyaara ilmihii kale waa.
Okay, Fortunay, Maraykan maa joogtaa?
Haa abaa.
Abaayay, inta iskuul la tago toygaas sida lagu gadi karo malii sheegi karaa?
Toyga waa babyga.
Ya.
Toyga hadda markina
You can get it from Amazon.
Maya.
Genya waxay dhahday, why did you hang up on?
Wuxuu qofka Adkeysigaa la fiirinaa cunuga 10 minute wuu oynaa.
Hello? Sug sug. Genya soccer.
Abatooyga Amazonka lagu gadaa oo qaali mid ahaa jira, mid raqiis ah jiro.
Yeah, a realistic. Yeah, it's very expensive. It's called Realistic Babies.
Ah, qaara qaali ee kan oo kan babyga u eg waxaa waaye kan baby u eg waxaa
Halaha?
It's called Realistic Babies.
qaali waaye.
It even feels, it looks like a real baby.
Okay. So
Ah, xataa waxbuu dhadhahayaa.
Waa arkay.
Kaas.
Waa arkay kan jilicsan oo la sameeyo, laakiin systemka, I know you can get that, but the systemka oo ka oysiinaya, kicinaya kaadida baamba waxa u sheegaya because this one system wuxuu haystaa.
Abayo, waa lagu fiiri. Every 10 minute, every 15 minute, every 30 minute adaa ku programmeynaa.
Haddaa diaperka ka bedeli weysan waa ku sheegaa.
Waa oynaa diaperka
Oo ku
Yeah, there's an app.
kaadida waxa dhanaa ku programmeyna every 10 minute, every 15 minute.
Ah, it's all set up. So marka kaasaa rabaa, how do I get that one?
That one you can get. It's called, if you Google real life realistic babies, you should be able to see few platforms. Like what has man app Hassan. I saw one on TikTok. Now when go ilmaha ka dhinta so they can grieve. Like they get baby, basically a baby for like 9 weeks or 12 weeks, and cunug run oo kaleeto waa, it has real hair. You have to change the diaper. You have to get up and feed it. So there's an app, so it tells you how well you're doing. It's called Transitional Baby or Real Life Baby. Google garee kaasna, I think like dhowr boqol waaye. But like he's a qof oo xaar restaurant keenaya, I don't think xitaa Bumble intii lagu what is it, lagu amaani karo.
Maxaas makaa dhegeysanaysa? Waxay ku leedahay waxay igu keenayaan bombal aniga.